Qolo kale la yaro kaftamayaayo, qolada reerkaan u dhaxay oo Cabdiqaadir Jirdo waxay dhahdeen, war xaajiyadiisa isagaa meesha keenay, ima keenin, aqoontaydaan ku imi. Dee anigiyo wasiirkaygu oo aada u mahadsan oo aanu meelo badan iska shabahno oo arrimaha dulmanaanta aanu iska shabahno, ta qurba joognimada aanu iska matalo oo isu kay sheega halkaa ka imi, laakiin waxaan ku bilaabmaayo ku dhamaada dariiqada reer la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa dariiqa halka waa aad bay u fadhidaa maanta.
Aad bay u fadhidaa.
Indhaha intan u badanoo sidaasaanan weli soo istaagin, marka waa iga raalli ahaanaysaa hadday maqli weydaan. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan, oo suurteeyey inaynu maanta halkan isugu nimaado. Waayo anna maan imaadeen, wasiirkuna muu yimaadeen halkaa. Markaa madaxweyne aada iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo madaxweynaha mahad ugu hayaa inuu kaga dhabeeyey ballanqaadkii dumarka, na waan ugu mahad celinaya. Mahad kaloo baan u celinayaayo reeraha iyagii Somaliland deganaa generationska ee 34-ka sannadood ka masaxdeen inuu nagu soo celiyay. Taana waa mahad gaarahoo aada u weynoo wasiirka laftirkiisu dee meesha dhaxa qoladii ku dulmadayd buu ka mid ahaayo, dee waa wasiir buuxa. Waa iga raalli ahaanaysaa, mikrofoonka waa ku ciilbaxayaa. Haddii taariikhaha dib la isugu noqdo, muran badan baa galay reerkaygo. Waxaa la yidhi, warta gabadhan xagee bay naga soo gashay? Marka dee dadkii reer Hargeysa aha ee Somaliland u dhashay waxay garanayaan reerka iyaga, reer Saalax yacni Xaaji Cali, in ahaayaan dadkii wadankan xukumi jiray. Aabahayna inuu ahaa feer Somali banker, Diri Dhaba furay, Addis Ababa furay, Xamar furay, Hargeysana kaa furay. Marka kuwa cusbine qolo kale la yaro kaftamayaayo, qolada reerkaan u dhaxay oo Cabdiqaadir Jirdo waxay dhahdeen, war xaajiyadiisa isagaa meesha keenay, ima keenin, aqoontaydaan ku imi. Markaan mikrofoonka kusoo noqdo shaqadaniina sugaysana, wasaaraddan caafimaadka waxaan u malaynayaa cidii igu horreysay way yartoo halkaa fadhidaa. Waxaana ardaydii u dambeysay ee nursing schoolka ka baxday 1988. Marka isbitaalkan waa in badan baa ka xiga anugu. Isbitaalkan muddo dheer boo 35 sannadood baanu ugu maqnay inaanu wax u baranno si aanu wax uga qabanno meeshii uu joogay. Waa 1988 hadda waqtigaan anugu ka soo qaadaya. Isbeddel weyn wuu muuqdaa oo dad wanaagsan oo aada iyo aada wax u bartay oo lexejeclo ka qaba yimi. Aad baan ugu mahadinayaa dadkii naga horreeyay dee waxa badan soo qabtay. Dee anigiyo wasiirkaygu oo aada u mahadsan oo aanu meelo badan iska shabahno oo arrimaha dulmanaanta aanu iska shabahno, ta qurba joognimada aanu iska matalo oo tabahdii caafimaadka aanu iska matalo oo inaanu gaalo 30-meeyo sano la soo shaqanay aanu iska fahno oo aanu iska matalo. Waxaan u malaynayaa haddaynanu nahay dad dhaarsan inay wasaaraddan bedel weyn ku sameeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiir Xasan oo aada loogu soo dhaweeyey labadii cisho u dambeysay, iyo xergeeye wasiir ku-xigeenka ismaanan arkin. Aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsaneyd noogu soo dhaweyseen wasaaradda oo aanu ka baqanayn oon islahayn waa qoladii macaaridka tolo qoladii maxaafidka meesha idinku sugaysaa, budadka iska ilaaliya. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Xasan wuxuu ku suntan yahay waa dadka qunyar socodka, waa nin professional ah, shaqadiisana yaqaana, dowladahana ku suntan sharaf iyo edab wanaagsan oo maaragtay maamul wanaag na aad baan ugu ammaanaya. Hadda maanta maxaafid baan ahoo dowladdeenii wanaagsanayd baa dhalatay, dowladdii tagtayna waa dowladdeenii.
Madaxweyne Muusena aada waxaan ugu mahad celinayaa transitionka quruxda badan leh ee uu inoo dhigay. Waa dimuquraadiyadda iyo quruxda ay Somaliland dheertay Soomaalida kale. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Marka dee isu kay sheega halkaa ka imi, laakiin waxaan ku bilaabmaayo ku dhamaadaa dariiqada reer la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa dariiqa halka waa aad bay u fadhidaa maanta. Aamina Waris baa noogu weynoo dee geeridii bay fadhidaa, laakiin maanta waan hubaa inaanay iga maqnaateen. Taana waan idiin sheegaya. Wasaaraddu dee waa wasaarad aada u shaqaysay, laakiin levelka caafimaadkeedu taaganna waa mid aada iyo aada uga hooseeya adduunyada, waana mid aada iyo aada uga hooseeya Afrikaanka kale. Waxaynu nahay dee waxyaabaha keliya aad halkaa ka akhrisan kartaa waxa weeye imika life expectancy-ga Soomaalidu dee 55ba ma dhaafo. Taasi dee waa naxdin weeyaan. Marka taa ku soo celitaankeedu keliya maaha daaweyne, waa in wax walba la saxo, oo waxbarashadii la saxo, oo dhaqaalihii la saxo, oo deegaankii la saxo, oo wax walba oo qofka qof ka dhigi kara la saxo si aynu u horumarino life expectancy-ga waddankan. Waa sidaa uu sheegay Xergeeyo, mortality rate-ka dumarka iyo ciyaalkuba aad bay u sarreeyeen. Wax badan baa laga qabtay, laakiin 395 boqolkii kunba waa number aada u badan marka aad u eegtid adduunyooyinkaanu dee kasoo shaqaynay ee aanu ka nimi. Taana insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo oo aynu wax badan ka wada qabanno. Annaga keliya ka qaban mayna, dee waa laga wada qabanaya. Halka waxaan aad uga salaamayaa shaqaalaha la sugaya ee aanu la shaqayn doono. Wasiirku wuxuu taabtay inaanu annaan cidnaba cid u maqal, annagu cidnaba cid dad maqlayo ma nihin, waayo dowlad cusub oo ilaalinaysa muraayadda madaxweynahaanu nahay. Waxaananu ku suntanaanaynaa ina madaxweynuhu siduu noogu imaday inaanu cadaalad samayno. Cid umaanaan soo shaqo tegin, laakiin waxaan u soo shaqo tagnay un inaynu badbaadada iyo caafimaadka sidii loo horumarin lahaa inaanu halka nimaadno. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu xilka Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay inuu dhammaantayo isu kaaya asturo. Dee wax badan oo tayo baahan u badan oo caafimaadku ku wareegsan oo jaamacaduhu ka mid tahay oo iskuullada laga soo baxayaa ka mid yihiinna, dee waanu taabanaynaayo. Annagu nalama soo diran un dhakhtarkan iyo intan yare, wax allaaliyo wixii ku xeersan caafimaadka waanu la shaqaynayna, waxna waanu ka qabanaynaa oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan. Waayo haddii quality-ga dhakhaatiirta lasoo saaraya iyo ardaydu ama ay muxuu ahaa kalkaaliyaasha caafimaadku ay hooseyso, dee waxba bedeli kari mayna annagu. Marka meelahaas waa meelaha ugu horeeya gacanta la saaraye. Cabashadii idinku badan wuxuun baynu wada hagaajinaynaa Ilaahay idamkiisa.